Saddexdaa hameen iyo saddexdaa maalmood 60 gaadhi baa Dhulbahanta Hargeysaba kula wareegay iyo hartigii meesha jooga. Cashar qaaliya oo kale waa aniga i soo maray.
Soo maray.
Baan doonaya inaan idinka sheekeeyo. Casharkaas wuxuu iga soo maray meesha la yidhaahdo Hargeysa.
Oo cashirkan shaxdu la socdaa?
May, waa cashar haddaad aan markaan kuu sheego unbaad naxwihiisa u dhici doontaa.
Waaya, soo daa.
Halkanaan waxaan ka qaaday wiil yaroo aan dhalay.
Wiilaan dhashay.
Oo xanuunsanayo oo indhaha israacayaan, indhaha xijiyaasha israacayay. 2006dii bay ahayd. Kadibna gabadh aan qabay oo hooyadiisna waa la qaaday. Kabacdina wiilkii gabadhii geed bay gosay oo korkaasnay ka googo'day oo dhakhtar baanu geynay. 3 hameen markaanu dhakhtarkii ku jirray waxay tiri ay soo ladnaanayso gabadhii, aan geyno wiilkeenna, aanu geyno Dhakhtarkii indhaha.
dhakhtar.
Subaxdii baanu kayuu gallay kii indhaha. Kayuugii sidaanu ugu jirray baan wiilkii markii lala wareegay baan waxaan ku uhi, dee adigu sariirtaasaad ku sugaysaa wiilkii, waxaad cuntaan baan idiin doonayaa. Abbaara 9-kii iyo barhkii baan soo dhaqaaqay. Bas baan waxaan is yidhi halkan qudhac dheer aad ka sii raaci. Meel surya ah baan soo maray saasoo kale.
Dheer waa xaafad markaa Hargeysa ka mid ah.
Haa, meel surya ah baan soo maray. Anigoo meesha saa u soo socda baa nin wuxuu igala hadlay daaqadaasoo kale. Eegde.
Daaqadda gurigaas oo kale.
Daaqadda gurigaasoo kale ayuu igala hadlay. Wuxuu yidhi, in adeerow kaale, in adeerow albaabkayga fur.
Albaabkayga fur.
Inaan albaabkayga fur, waa fardad bira. Markaasaan dar Ilaahay uga furay. Ciyaal baa isagu igu xidhay buu yidhi. Albaabkii fardad birtahayd markaasaa furay. Kursigii buu ku fadhiyaa weli saa daaqadda hoosteedii buu yidhi, in adeerow soo gudbo, tobanlaha biyuhu ku jiraan, in adeerow tobanlaha ii soo dhowee.
Waa jirkaane.
Haa, waa guri gurihiisiiya daba. Horey baan laba tilaabo u qaaday oo raartii markaan saa ugu foorarsaday baan waxaan ku erhanay qabjarrag. Anigu waa dhakada igaga xidhay, xagguu sii libirsan yahay?
Yaa.
Anigu waa dhakada igaga xidhay, xagguu sii libirsan yahay ninkii?
Ma ninkii adigu aad ka furtay meesha?
Ninkii anigu aan ka furay. Soo ninku nin waalan, soo ninku soo inaader ninku nin waalan buu ahaa. Anna dar Ilaahay daacadima hungowdo, dar Ilaahay baan iska ahaa.
Walaac baad doonaysa.
Teg daa waxay cunaan baan u soo dooray dadkii aan watay xanuunsanay. Iska tegiyo gabadh isna quraacdii kala daaday, daaqadii bay isa soo taagay. Say tiri, waa reebel. Saan ku haa adeer iga fur, waa aniga. Say tiri, yaa waa aniga. Halkaa intay dib soo yar dhufatay bay quraacdii la orodayoo niman ninka walaaladiisoo laba ah bay soo toosi, laba bur iyagoo la ordaya, waa kuwan digis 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 digis. Haba warran. Saan ku aar waa nabada, iga fur saacadda. Soo yidhi, iga furaa. Kii kale yidhi, war xaba dadka saa wax looma weydiiye, ka baydh, daaqadii baa la isku haystaa, xaggaa uga dul. Haye, war waxaan ku weydiiyey, hee, ninkii halkan noogu jiray
Meey?
Bal ka war. Saan ku idhi ninkii dee saaxib anu ma garanaye.
Anaa ku jira ma tiri.
Meesha anaa ku jira, iga fur bal horta. Su'aal baan ku weydiinaya, eeg hadda saaxib, lacagta noo dhiib.
Lacagtee?
Saan ku idhi, lacag maxaa? Suuli dee lacagtii ninka aad siisatay, mise waad cuntayba dee, waa tabtaa, mise waad cuntayba. Hawshiina wataan ku idhi intaan gogoshii iska jiifsaday. Meesha meel nin waalani joogo u malayn maysid. Kii kale halka telefoon isla tagayoo, taliya mana maqli, nin xoog weyn oo afka reer bariga ku hadlayaa joogee. Halka yagii ninka waalaa noogu xidhnaa ku jiree, noo soo dir.
Ninkii walaalaan u tiriyaana.
Ninkii waalaana inuu cunay baanu malaynana. Waa tabtaa telefonku. Xaajada saa u bigadaysan baa soo galay boolis. Lix katiinadood baa saa laygu xidha oo ninkayga dadka u soo doonay wax.
Quraac baan dooni ma tiriyaa.
Dee doonayay baad leedahay goorteed. Yaa waxaad sheegaysid dee qoraya?
Kaa dhegeysan.
Horta yaa qoraya? Yaa ku see yaqaana horta? Ma lagu yaqaanaa? Aad waxaad tidhi meel lagaa yaqaana dee ka sheekee.
Haye. Waa lagu saara.
Steeshinkii bartii baa laygu waraystay. Askartii ooday qab jararagtaa ugu dambaysa waxa oobigii la qoraba markay maraysay. Askartii waday qosol waa la suuxda.
Qab jarragtaa.
Qab jararagtaa.
Albaabkii.
Ninkii igu xidhay askartii waday qosol waa la suuxday. Markaasuu yidhi, kaasno isagu u dhimanayaae waa mid qosol suu qoslaya suuxay, weligay maaragkaa ka horta qosol saa u suuxa.
Oo ciidankii kamid ah.
Haa, waa dee isagu u dhimanayaae. Naadir noogu dar tirada.
Yaa.
Waa tirada ku dartay, tirada ku dar. Waa anigu waa macnaha hadalkiisii buu dhintay weeye. Mobilaasi tusaa jeebka uga soo saaray. Mobilka anugu waa tooshle, sida loo shida shalay baan soo iibsaday, sida loo shida ma aqaano, sida wax looga dira ma aqaano. Wagabigiisu waa igu shalay, waa 2006dii, bahashu markaa waa cusub tahay dee. Markaasuu yidhi, oo kan dee weligii wax laguma shaasin. Kii oobiga qorayey, taliyaha baa meesha joogay saldhigga baa yidhi, oo kan dee waxba weligii laguma waxayn. Saan ku idhi, dee anu maa shalay baan soo iibsaday, maba aqaani. Lambar ma garanaysaa? Laba lambar baan u sheegay.
Waa diiq ku garatay.
Oo innaga ah.
Waa diiq ku garatay.
War laba lambar baanu sheegay haddii ku garanayo dee. Oo markii horeba laysoo siiyaan halkan markaan ka tegey.
Sax.
Labadii lambar buu garaacay, mid baa xidhmay, mid baa furmay, waa meeshii baa taleefonkii baa iyagii kala hadleen oo markaasoo yimaadeen.
Waa koo.
Isteeshinkii bay yimaadeen labadii nin. Laba nin oo Dhulbahantaa bay ahaayeen. Markay meeshii soo galeen baa la yidhi qolkaa ninka ku jira waraysa. Dee anigu katiina sidaa ugu silsiladaysanoo saa ugu yo saaka xalayna way ogaayeen inaan dhakhtarka u dhigayo dee wiilka yar. Gabadhan hore iila socdeen inay xanuunsanayso.
Waa koo. Xaaladaada ka warhayey.
Xaaladdeedii ka warhayay. Hadal iyaana kugu gabagabayni. Nimankii waxaa la yidhi labadii nin halkan taagnaa.
Taagnaa.
Ninkii taliyaha baa ilaa waxay dee ninkay dee waad noo haysaa dee taliya, waanu iska teganaa. Waad noo haysaa adu waa aniga lay hayaa moogta. Kuwii buu yidhi la qabsada. Ninka leeya waa loo haysaa, waa kii naasi oga la socda. War makaa see war ninkan dadka waa la xanuunsanaya wati. War miyaad waalan tahay? War miyaadan alla war miyaad nimankii bay qabsadeen. Hanaga sii dayn. Waa markii maarkadadu socon jireen oo aroortii baa waxa laalay wixii arti ahaa. Nimankii intay durduriyeen oo Yaasmiin tageen bay yidhahdeen war dhegaysta sida dhacday ma ogti. Maanta waxa dhacay casharka dhacay. Casharkii unbay Dhulbaantii iyo hartigii meesha joogay uga sheekeeyeen. Meeshii baa laisku seeshkii baa laigu wada yimi. Aroortii wax gaadhay oo bixi karaa ma jiro.
Yaa.
3 hameen iyo 3 maalmood baan bartii ku jiray.
Saantii quraacda iyo carruurtiina.
Waxa anigu dee adaaba lagu yidhahdaa aniga taada meelgee horta. Saantii aad ka sheekaysa horta adigu taada dee meelgee. Taada markaad meel geysaad waxaad ka sheekaysaa. Dad baa loo qaybiya shaqa kuma leha anugu hawshaa.
Dad baa u baxay.
Dad baa u baxay oo wax u geynaya. Hadal yaana kugu daalina. Saddexdaa hameen iyo saddexdaa maalmood 60 gaadhi baa Dhulbaanta Hargeysaba kula wareegay iyo hartigii meesha jooga. Carre Ogaadeen baa ninkii laga soo qabtay ilaa la keenay bartii laygama sii dayn.
Imse baa jirta meesha?
3 hameen iyo 3 maalmood.
La soo helay ninkii?
La soo hel. Carre Ogaadeen baa laga soo qabtay. Dee nin waalan oo tegey buu ahaa. Anna dee waa layga badiyey ciyaarta. Qofkii arkaana wuxuu idhahdaa arwa odaygii laga badiyey.
Odayga laga badiyey.
Odaygii laga badiyey.
Marka odayga laga badiyey. Waxaan ku weydiinayaa.
Waxaanu dilay ma garan.
Talo ninkii ma bogsaday?
Kee moojidiisa dee anu miyaan ka warraya? Laakiin miyaan ka warraya? Haddii Ilaahay ba iga bixiyey miyaan ka warraya? Haddii Ilaahay ba iga bixiyey.
Ilmihii gabadhii ba ku bogsaday.
Haa, haddii Ilaahay iga bixiyey.
Horta sheeko dhacda ah. Qofkuna markay wax ku dhacaan inuu weelaya wacan.
Waa sax.
Haddii qof kuu yeedho kuu yahay albaab iga fur, maxaa samayn lahaa dee?
Dee waa cashari soo maray. Qofkana waxa soo maray bini'aadanka. Dee waa casharka ku soo maray waad garan kartaa qiimaha uu leeyahay. Anigu albaab ma furo. Aabbahayna ka furi maayo. Wiil aan dhalayna ka furi maayo dambe. Cashari soo maray buu ahaa. Waayo waa laygaga badiyey.
Waxbaad ka baran.
Cashar baan ka
Cabsiyalagii wixii ka qabsaday bilaa cad cad buu maxay ahay?
Qabtaa wey.
Aad iyo aad baan magaca muxuu ahaa?
Axmed Dhagax baa la yidhahdaa.
Sheeko waxaad nooga sheekaysay aad iyo aad u khatara.
Haa.
Oo moogtay. Haa. Yaab leh.
Haa.
Maxaa dhahay magaceeda? Maxaad u bixisay?
Tee?
Sheekada.
Ma sheekada?
Haa.
Dee waa laga badiyey.
Qab jiriq miyaa la dhahay?
Haa, Qabtii ila kulantay baan anigu mag xaggayga uga bixiyey.
Qab jiriq. Daawadayaasha waxaa odhan lahaa sheekada magac u bixiya. Qof kasta waa kugu dhici lahaa.
Waa cashar.
Waa cashar.
Haa.
Qab jiriq baa lagu bixiya. Qab jiriq.
Ah.
Adigu sheekada magac u bixiya.
Haa.
Aadna waad mahadsantahay. Aad iyo aad waad Aad waad mahadsantahay.
Waay, mahadsan.